Kanaalkan Somali Tech ee saaxiibayaal aad hadda daawanaysaan waxaan bilaabay maalin ka mid ahayd maalmaha sanadkii 2019-kii ee ina soo dhaafay. Waxaan haatan YouTube-ka ku jiraa iminka in ka badan 6 sano. 6daas sano, saaxiibayaal, isbeddel joogto ah ayaa ku dhacayay YouTube-ka, dadka kanaalada leh ee muuqaalada kusoo gudbiyaana ay la qabsanayeen. Maanta waxaan rabaa asxaabta qorsheynaysa inay kanaal cusub bilaabaan 2026-ku inaan la wadaago anigu haddii aan kanaal cusub maanta qorsheeyo inaan bilaabo waxyaabaha aan samayn lahaa. Qodobka koowaad aan rabo, saaxiibayaal, inaad ogaataan islamarkaana ana aan samayn lahaa waxa weeye: YouTube-ka waqtigan aynu hadda joogno wuxuu door bidaa kanaaladu muuqaaladii soo gudbinayaan tayada meesha ay ku soo gudbinayaan in ka badan muuqaalku nuxurka uu sido. Haddaan kuu fududeeyo waxaan u jeedo, waagii hore ee saaxiibayaal anugu kanaalka bilaabayay, YouTube-ka wuxuu diiradda saari jiray muuqaalka qofka duubay nuxurka uu ku gudbinayo. Balse maanta muhiimadda muuqaalku ma aha nuxurka aad ku gudbinayso oo keliya. Muhiimaddu waxa weeye meesha aad fadhido, stuudiogaaga, kamaradaha aad isticmaalayso iyo waxyaabaha aad isticmaalayso markaad muuqaalka soo gudbinayso. Maanta haddii aad rabto inaad kanaal cusub bilowdo, kanaalkaaga guushiisa waqtigaad kanaalkaaga guul ka gaadhayso waxaa si weyn u saameynaya maanta productionka aad leedahay. Production waxaa la yidhahdaa markaad muuqaalada soo gudbinayso, kamaradaha aad isticmaalayso, microfoonada codka aad ku duubayso. Haddii kanaalkaaga meesha uu wax ku duubo ama muuqaalada ku sameeyo tayadeedu fiican tahay, muuqaalkaaga si wacan loo arkayo, dadka daawanaya codku si fiican u gaadhayo, waxaa tahay qof haysta fursad aada u sarreysa inuu kanaalkiisu guuleysto. Marka qodobka koowaad ay tahay muhiimka inaad ogaato waxa weeye: maanta YouTube-ku keliya muhiimadda ma siiyo nuxurka, bale waxaad odhan kartaa waxaa albaabka qofka u fura oo kanaalkiisu inuu si fudud ku guuleysto sababa waxa weeye qofkaasi productionka uu leeyahay ama muuqaalada markuu soo gudbinayo equipmentiga iyo toolasha iyo waxyaabaha uu isticmaalo. Qodobka labaad ee saaxiibayaal aan rabo inaad la wadaago waxa weeye: maanta haddii aad rabto inaad kanaal cusub oo guuleysta bilowdo, waa inaad kanaalkaaga maalgeliso. Anigu waqtiga aan kanaalka bilaabay iyo inta badan youtuberadan aqaano waxaanu ka bilownay zero. Anigu waxaan ka bilaabay telefoonkaygii iyo kombyuutarkaygii aan iibsaday ee aan jaamacadda ku baranayay 2019-ka, maadaama sanadkaas uu ahaa sanadkii koowaad ee jaamacadda ee shahaadada kombyuutarka aan diyaarinayay. Haddaba kombyuutarkayga loogu talagalay inaan wax ku barto ama waxbarashada u isticmaalo iyo telefoonkayga ayaan ku bilaabay. Maanta waqtigan la joogo, haddaad rabto kanaal guuleysta inaad furto, haddii aad awooddo maalgeli kanaalkaaga. Qarashka aad ku maalgeliso, microphone ku iibsato, waxyaaba ku iibsato, waxay sababaysaa in guusha kanaalkaagu uu guuleysanayo ay soo dhawaato, shuruudaha lacag samaynta waqtigaad ku buuxinayso inuu soo dhawaado. Haddaba haddii aan maanta anuu kanaal cusub bilaabayo, waxaan isku dayi lahaa inaan maalgashado microfoonada iyo qalabada ugu fiican aan awoodo, si markaa kanaalkayga aan maalgelin u siiyo. Qodobkani wuxuu ku xidhan yahay qodobkii hore aan idila wadaagay ee ahaa maanta YouTube-ku muhiimadda ma siiyo keliya wax lagu gudbinayo muuqaalka, wuxuu muhiimadda siiyaa qofkani muuqaalka uu sameeyey tayadiisa. Tayadu maaha nuxurka, laakiin waxa weeye kamaradahu isticmaalayo, codka microfoonadu isticmaalayo, iyo markaa in muuqaalka si fiican loo arkayo, qofka muuqaalka sameynayana uu joogo markaa studio qalabaysan. Marka qodobka labaad ay tahay muhiimka inaad ogaato waxa weeye waa in kanaalkaaga aad maalgeliso. Haddii aad awooddo aad maalgeliso, taas waxay kuu ballanqaadaysaa in si fudud kanaalkaagu uu guul ku gaadhayo. Qodobka saddexaad isna ah very important waxa weeye: maanta muhiimadda YouTube-ka keliya ma aha inaad soo gudbiso muuqaallo tayo badan. Muhiimaddu waa inaad muuqaallo si joogto ah u gudbiso. YouTube-ka maanta waxaa lagu soo gudbiyaa halkii maalin waxaa lagu soo gudbiyaa wax ku dhow 1 milyan oo muuqaal. Haddaba YouTube-ka maanta wuxuu diiradda saaraa joogteynta. Qofba qofka uu ka joogteyn badan yahay, muuqaalada uu sameynaya ay ka tiro badan yihiin, waa qofka uu markaa uga dhowaanayo guusha in kanaalkiisa uu guul gaadho. Marka qodobka saddexaad waxaa weeye waa inaad si joogtaa kanaalkaaga muuqaal loo soo gudbiso. Inaad muuqaalo si joogtaa usoo gudbiso waxay kuu ballan qaadaysaa in muuqaaladaadu dad fara badan gaadhaan. Inay dad fara badan gaadhaanna waxay kor usii qaadaysaa maxay? Inay dad fara badan kugu soo xidhmaan. Sidoo kale dad badan markay muuqaaladaada daawadaan, xayeysiis la tusiyo, dhaqaale fara badanna aad samayso. Marka qodobka saddexaad ee maanta aan samayn lahaa waxa weeye waa inaan ogaado in YouTube uu u baahan yahay muuqaalo si joogtaa in loo gudbiyo, annaan si joogtaa u gudbin lahaa. Haddii aan anugu maanta iska soo qaado qof kanaal cusub bilaabaya balse leh khibradda 6daas sano aan YouTube-ka ku jiro, wixii aan ka bartay, waxaan samayn lahaa, saaxiibayaal, saddexdaa qodob. Haddaan soo koobo, qodobka koowaad muxuu ahaa? Inaan ku dadaalo muuqaalka aan gudbinayo markaa qualitygiisa dadku markay daawanayaan.
Qodobka labaad oo isla qodobka hore ku xidhan oo ah inaan kanaalkayga cusub aan bilaabayo aan maalgelin ku sameeyo kamarado, microfono iyo studio fiican inaan samaysto. Qodobka saddexaadna waa maxay? Waa inaan si joogtaa muuqaal u gudbiyo. Muuqaalka aan gudbinayo muhiimadeedu maaha keliya inuu noqdo muuqaal fiican, waxa weeye waa inaan sida aan ugu fudud ee aan u awoodo ee aan muuqaalada si joogtaa kanaalka ugu gelin karo waa inaan u geliyo. Joogtayntu macnayaal fara badan bay yeelan kartaa. Inaad toddobaadkii hal muuqaal geliso, toddobaadkii laba muuqaal geliso waad samayn kartaa, ilaa toddobaadkii saddex iyo afar muuqaal haddaad gelin karto aad gelinayso. Laakiin muhiimadda waxa weeye waa inaad doorato qaab kuu shaqayn kara oo muddo dheer aad wadi karto, islamarkaana markaa aad muuqaalada kanaalka ugu gudbin karto si joogta ah. Haddaba saaxiib, haddii aan anigu maanta rabo inaan bilaabo kanaal, saddexdaa qodob ayaan samaynaya. Wixii fikrad ee idinka aragtidiina ah, haddii qaar iga duwan ama qaar waxyaabaha qaar iga soo jeeda jiraan, qaybta commentiga noogu qora. Waxaan isku dayayaa fariimaha ugu horreeya commentiga ah inaan kasoo jawaabo. Muuqaalka intaan ku saafmeeraya, waxaan rajeynaya saaxiibo inaad wax ka faa'iideen. Hadday dhacdeen muuqaalka like noo saar, haddii aanad waxba ka faa'iidin oo waqti kaa lumiyey oo aanan rajeynayna waa dislike garayn kartaa. Muuqaalkan ka xiga intaan ku kulmi doono, aniga idinka waxaad rajeynaya khayr. Wassalaamu calaykum.